بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa oo ay taariikhdu tahay 15-kii May 2017, waa habeen Isniina. Goobtu waa Seattle, Washington, cariga Maraykanka. Halkan waxaa ila fadhiya asxaab aad u badan: saaxiibkay Rashiid Caraale, Axmed Cali Liibaan, Maxamed Nuur Yare, Mustafa Bidhaan, Cismaan Qalamboosh, you name it, Rashiid Case, Rashiid Gacan Jilib iyo qaar kaloo badan. Xertii ula madowcday kama maqnaa. Waxaanu jecelahay caawa inaanu halkan ku duubno, aniga oo idinla hadlaya oo Khadar Macalin Qaasin ah, sumaankiin sheegin markii hore. Waxaan jecelahay inanu halkan ku duubno maanso kooban oo aanu ugu magac daray "Aanu Kuu Ducayno". Maansadu waxay daba socotaa maanso dheer oo uu dhowaan shaashadaha website-yada soo geliyey, siba website-ka Hadhwanaag News, abwaanka caanka ah, doctoorka cilmiga iyo suugaanta labadaba, waa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo ugu magac daray Doqondila. Waxaynu ka fahmi doontaan ereyada dulucda ay maansadu sido, insha Allah. Waxay leedahay: deeleydan dhamaciyo markay weyday doobkii xilka doonankeeda ah dayrada u noqon jiray, iidaana laga dilay, dun carbeedna mawd helay, anna aan dan uga baxay, dibatee Rashiidow iska doogsan carartee, diday ee habowdee, darxumadu ku tudhatee, cid daryeesho weydee, daydayga iyo fadhatadu ka heleen duleedkee, dulinkiyo golnuugiyo dubjirkuba ka haagee, halaanbayda loo daray, waxay daranyaluudaba iyadoo diraacdiyo dirqi iyo abaarii kaga doogtay farabaas, balse doorkan dhalan rogan, macnuhuna delegan yahay, ka digtoon qabiil iyo diridiriyo haybsooc, nin digtoora laga qoray, doqonna loogu quus jaray, ayay xalay dabayshiyo daasadaa warlalisyadu debediyo qurbaa iyo dalfog noogu keeneen. Duni aakhirsabanoo duristiyo xadgudubkiyo deelqaafku badanyo, dulmi lagu hidaysto, dabka loo bakhtiisto, dam ah baynu joognaa. Aniguna dabuubtii markay docadocaysteen, daraliya Rashiidow ha iska degamsanaato, dushaa ha iska wadataan ugu daystay taydoo, samir iyo dulqaad baan doorkayga bidaye, kol hadduu digtoorkii dibnihiisa kala furay, anna maan darbadarido. Shaxdan laysu duur xulay, ina Cali godkuu degay haddii uu dur kaga baxay, anna daabac maan dhigo. Xublow dabaka erigii ninkan degay sukiyeeg, misna duulimaadka ah, baashihiisa daayacan lixlamaan ku dilo turub. Waxaan uga dan leeyahay intuu hadalku duunkiyo ku dahsoonyay uurku dumadaada sudhanye, kol hadduu dabayshado dabaqabasho ma lahoo, kelmaddaa doraa tidhi ayay doqon ma waayiyo, iyada oo derbiga taalamадaaska xaajiga berri galab dilaaladu dib u gado ku odhanoo, waa dabeecaddeenne. Kol hadduu digtoorkii dhan ka dooxay maashii, anna maan docdaydii dubbahayga culus iyo daabcadayda kala dhaco. Maan su'aal da'weynoo xiska daalinaysiyo murti dacar lahaan jiray intaan soo daliishado, qolofdiin ma helibaa, diga adhi masaalaa, dibna ruug maciilbaa, ila dabay maxeelbaa, naasaha dameeruhu ma kuwii dambeedba, dadka maan dhex dhigo muran iyo dood fajicise ah, dabeed ha isku xiiqdee da'yarta maan u kala baxo, weedhsamowna daadihii deeli maan ku iba furo. Afartaa dhakowda iyo deelka bilowga ah. Dabuub kalena waxay tahay: nin hadduu daaweyn yahay, dun wanaagna lagu hubo, inta badan dakanadiyo waxa duudsi laga galay degdeg uma falceliyee, haddii uu dagaalamo wax ku daaray baa jira. Haddaan hoos u daadego, dakhar beri ku gaadhiyo nimaa dayn ku leedahay, dacwaddiiyo maxkamaddii hadduu daalac kugu qoro, damciiheed baa wada.
Ku darsoo Jamaalow, adiga oo u daacada ninka dabin shirqool iyo dibindaabyo kula rabaa, noloshiisu duug ma leh. Dulucdeedu waxay tahay sida dowdar aaro ku dub jiray bancawlo muddo aan wax dilano, doolooyo hawd sare gaajadu ku dubato, beelaha dayacantaa inuu caawa dayrkiiyo halka dagan ka soo dhaco u diyaargaroobo, higlaydiisa danabka ah ku dayaanshay buurii dumbuqaad cabaysiya dabra weerarkaagii dirirtiyo isugu jiray ereyada digniinta ah. Inkastoo digtii hore dunidoo dhan la hinqaday, misna duurxulkaagani dadka uma sinaynoo raguu daaray baa jira, layligii barh baa diday. Dulucdeedu waxay tahay abkay diricismoodiyo dibintaatiyiintaad rag isugu dambayseen maca aniya dayrwaa ilaa dowladdii sare xertii duubka weynayd dunbacaa ku wada xidhan. Aduu kuu dan leeya, aduu kuu dan leeyaa, durba laysku haystaa, duhur laysu jeedaa, intaa la isdafirayaa. Saaxiibooynu daallo mar labaad dagaal dhaca uma daafad haynee, intaan laysku dabar go'in aanu kuu ducayne, abtow duulka kala gaadh. Dulucdeedu waxay tahay 100 doobilkoolo sida uliya diirkeed isku kaa dulnabayo, mid waliba danjire iyo deni sheeganayo, kolba mididuxdaadiyo dufankaaga jaqayo, sida malabka doocaan kuu durduuranayaa dixda herarka buuxee, inta aanay diiniyo tuhun iyo dambaab tegin ama qaaris dabin guga aanu kuu ducayne, dannigiyo humaagiyo dabshaaninta kala saar. Dulucdeedu waxay tahay inkastooy dadnimadiyo nabaduba ku dararto, asturaadu door tahay, misna daalin iyo tuug siday diintu nagu tidhi dadka looma qariyee, kol haddaad dig tahay cadho duulduulna kaa tegay, dusha mililka laga dhigay dawo lagama gaadhee, nabar iyo dab kugu shidan intuu damuqu uurkiyo dubka hoose jiri lahaa dibnaha la qaataye, sirtan caadka lagu diday ku dawakhay asxaabtuye, aanu kuu ducayne xaalka Daahir ee Ashamis dildilaaci saaxiib. Dulucdeedu waxay tahay ninkanaa dumuriskiyo sida degel xajiimeed digaxaadhka mariseed la dul jiidhay kabihii dishi oo ma noole, hadday daacad kaa tahay dulmantiyo warmoogtiyo intuu maxasta dagilaa dadku ha iska eegeen, isna ha isdifaacee, aanu kuu ducayne ka rog daaha saaxiib. Bal noo sheeg ninkaa daran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala